Guddoonka waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirka fasaxo. Waa la fasaxay wasaaradda, inuu wasiirka fasaxo ayaan guddoonka ka codsanaynaa.
Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya. Sida haddaa la sheegay, hadda ka hor sharcigaan la keenayna nidaam xumo ayaa sharcigan loo celiyey, ayada oo maaragtay wasiirkii iyo ku-xigeenkii wasiir dowlihii ba iskaga tageen. Ani maalintaas dalka waa ka maqnaa. Haddana saakay shirkii markuu furmay wasiirkii waa la waayey, asigana nooma imaanin, ku-xigeenkiina ma imaanin, wasiir dowlihiina ma imaanin. Hadda markaan fasaxnay tiimkii oo isaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa. Nidaamkaas arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaane iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya.
Xildhibaan Gaarax.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.